Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay saamaynta ay qabyaaladdu ku leedahay bulshada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayadda bal u fiirso, mar kasta waan akhrinaa. Ilahay wuxuu yidhi: waxaa naga abuuray buu lab iyo dhidig, lab iyo dhidig baa naga abuurnay, hooyo iyo aabbo. Waxaana naga dhignay shacbi iyo qabiilo jilibiyo si hooseeya. Laakiin maxaan intaa u samaynay bu Ilahay yidhi? Litacaarafuu, si aad isku garataan. Shacbigii Soomaaliya, shacbiga Jabuuti, shacbiga Etoobiya, shucuubtu waa sidaa, shacbiga Yaman waa shucuub, waa qabaa'ila sii kala degdeg haddana dee. Litacaarafuu, si la isku garto. Laakiin maxaa la daba dhigay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ninka ugu sarreeya waa ninka ugu cabsida badan leh. Laba shay baan adduunyada lagu dhisaa, waa wax qoran oo laisla ogol yahay. Labada shay waa maxay? Waa aqoonta iyo xoolaha. Laba unbaa meel lagu gaadha adduunyada. Qofku cilmigiisa waa lagu bartaayo, waa hebel hebel waa la idhaayo, adoon arag bad haddana adduunyadoo dhan ayaad baranaysaa, caalami bay noqonayaan. Xoolahana waa la isku bartaa, oo adduunyada ninka ugu xoolo badan waa la garanaya, ninka ku xigaa la garanaya, ka darajada saddexaad baa la garanaya. Waxaas waa maxay? Labada shay baa adduunyada ayaa lagu noqdaa shuhra la yidhi, mogta ayaa lagu ogaanaya. Masaajidana waa lagu sheegaa, mogta imika ree hebelnima iyo waxaas la odhanaysa, kaa ree hebel baa dhisay, wax wax dhis maxaa ka galay? Magaalada way fiican tahay, imika masaajidda waa la dhisaayo, waa la wada dhisaa, laakiin haddana magacana dee waa Baytullaahi, magaciisa ugu yeedha masaajidka ree hebel ha odhanina. Qaar baa u haysta inay jannada ka galayaan oo ku tukada kuwa reer hebelo si way halkaa jannada ka galayaan, mogta waa jannada meel kasta waa laga galaa, kaa dooni ku tuko. Qaar baa yidhi halkan malaa darku ka dhow yahay bay leeyihin, mogta. Waxaas waxba kama jiraan, meel kastaa jannada laga galaya. Haddaad Hargeysa ku tukato jannadu waad gali, meelkaad ku tukato Jabuuti waad gali, waar baa la rabaa. Laakiin weli dadkeen kalsoonidii baa ka dhiman. Ilaahay waxaa agtiisa qiimo kuma leh. Imisuu abtigii koriyey, imisuu abtigii meel gaadhsiiyey, imisuu abtigii qiimo u yeelay oo maanta adduunyadan tirsan. Way yartahay inta adeerkaa uu ku qabto, wayna jirtaa, laakiin abtigaa labada meel sare ku geynaya, moogta. Laakiin baashi markii la sii waday, abtigii adeerkii bay kala saartay, oo dawaka abtigiina noqday shisheeye, adeerkii sokeeyuu noqonaya. Waa jaahiliinta, moogta. Risiqa reer laguma helo, wallaahi bilaah. Meel waa inaad meel kala tagtood, ilaan ree hebel waa tahay, lagaama saarayo, laakiin saaxiib samayso. Ree hebelka ilaan waa lagu wada jiraayo, cidi kaama saari karto ree hebel tahay. Haddaad meel kala fadhiisata lagaa saari maayo. Haddaba ka atay waa laga tagay, ku kala la samaystaa, saaxiibtinimo kala la samaystaa. Hadduu laakiin gabalku kugu dhaco ood ku gabowdo oo wacdadu kugu soo baxdo, dukaankii inaad adeerkaa balka war saa fadhido. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.